الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Taxriim, xarimida suuraddii lagu dhex sheegay, madaniyatun, waa mid Madiina loo nisbeeyey. Wahiya suuraddaani 12, 12 weeye, aayata min aayatin aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan Suuratu Taxriim baa lagu magacaabay, waa lidikri taxriimi fiiha, hadda dhexdeeda ayaa xarimid lagu sheegay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad, Caaisha ina tiri: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yashrabu casalan, malab inuu cabahaya ayuu ahaa, cinda Zaynaba binti Jaxshi, Zaynaba agteedana uu ku cabahayo. Wayamkutu cindaha, agteedana inuu ku nagaanayo ayuu ahaa, agteedana wuu ku nagaanayay. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam galab kastaba xaasaskiisa dhan ayuu soo marayaa la yidhi. Markuu markaa midba cabaar yar buu la joogayaa. Marka Zaynab bintu Jaxshi agteeda ayuu cabaar buu ku nagaanayay, ilaa malabkaabuu cabayahay waay, waxbay siinaysaa, malabkaabuu cabayahay waay. Marka nagaashadaas agteeda uu ku nagaanaya bay ka xanaaqeen dumarkii kale. Fawaada'tu ana, aniga oo Caaisha ayaa waxafsatu ayaa waxaan ku heshiinay calaa ayatina, mideena midii, calaa ayatina, annaka midii ka ahoo dakhala calayhaa, taa korkeeda annabiyu oo u soo galo, sala allahu calayhi wasalam, labadeenna mid ka mid ahoo nabigu u soo galo, faltaqul lahu, nabiga ku tiraahdo: akalta, akalta, ma waxaad cuntay makaafiira, maxabka ayaad cunta? Waa makaafiirtu waa jamcu makfuurin waay. Makfuurka waxa weeye waa xabag oo dhadhankeedu uu macaan yahay, laakiin soo uraysa weeye. Laakiin waa soo ure, laakiin waa dhadhan macaantan. Marka waxaan ku heshiinay labadeenna midii nabigu usoo hormara ha ku tiraahdo: maxabkaad soo cuntay? Makaafiir miyaad soo cuntay? Saas hadda waxaan kuu leeyahan ha ku cilayso, innii anigu ajidu minka, waxaan kaa helayaa, riixa makaafiira. Yaa waayahaw, xabkihii karkoodii baan kaa helayahay way. Xoogaa waxaa kaa soo karaya, xabkaha kaa soo karayee, ma makaafiir baad cuntay? Nabiguna wuxuu aad iyo aad u necbaa in ur laga sheego. Qaala nabigu wuxuu yihi, sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, makaafiir ma aanan soo cunin, walaakinii aniga kuntu waxaan ahaaday ashrabu casala, malab inaan cabayo, cinda Zaynaba, Zaynab agteedana aan ku cabayo, Zaynabadaasoo binti Jaxshin, Jaxshi gabadhiisa aheed. Malabkaas un baan soo cabay maahane, anigu xabka ma aanan soo cunin wey. Laakiin urmaygal ma layga sheegay, falan acuuda lahu, casalka ma u laaba doono. Waqad xalaftu, waabana aan dhaartay inaanan u laaban, waanaba ku dhaarta waay. Laa tukhbirii bidaalika, kaagaasna shay axadan, qofna ha u sheegin waay, cidna ha u sheegin arrintaa. Maxaa yeele haddii la faafiyo, waayahay, nebigu gabadhan inuu malabkeeda uu diidahayo, ayadii baa laga yaabaa inay wax ka yimaadaan. Marka cabi mahayee, inaan ur iyo wax aan ku arkay yaan cidna loo sheegin buu yidhi. Waayahay. Rawaahu halaathatu, xadiidka saddexdii ayaa warisay. Marka Caaisho iyo Xafso inay arrintaa maleegahayna ka maysan zuulin ilaa nabiga malabkii macaana ilaa ay ka xarimaan, malabkii dhammaan ilaa ay ka xarimaan. Markaasaa waxaa soo degaa la leeyahay, waaya, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtaqi mardaata aswaajika, oo waa malabkaas baa la leeyahay. Bacdigoodna waxay leeyihiin maya, waa Maariyat lqibdiya waay, oo Maqowqis nabiga uu soo hadiyeeyey, meliku Masar waay, oo ayada nafteeda Xafso iyo Caaisha ayaa nabiga ka xarima gabadhaa. Markaas aayadaasaa soo degtaa la yidhi. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga weri qaala anahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: Makadtu sanatan, hal sanoo dhan ayaan nagaaday, hal sanoo dhan aan nagaaday. Uriidu, xaal aan doonayo, an as'ala Cumara, Cumar inaan su'aalo, can aayatin, aayadna aan ka su'aalo. Famaa astadiicu daalika, su-aashaas ma aanan awoodin, haybatan, liajli haybatin, baqi daraaddeed ayaanan u awoodin, low Sayd Cumar aan ka haybaysanayo, aan ka baqayo. Xataa kharajtu fi lxaji, ilaa xajka ilaa aan uga baxay, macahu, Cumar maciisa ilaa aan uga baxay. Falamaa rajacnaa, markii aan soo laabannay, oo wa kunnaa aan ahaanay, bibacdi dariiq, waddada qayb ka mid aan ahaanay, yaa bibacdi dariiqi, fii bacdi dariiq, waddada qayb ka mida aan ahaanay, oo waddada dhexdhexdeeda aan marayno, cadala Sayd Cumar ilal araaki, cadaygiibu u leexda, meel cadayleey ayuu ku leexday, lixaajatin, liajli xaajatin, xaaja daraaddeed buuna u leexday, xaajadaasoo lahu isaga u sugnaata. Waayahay, waddadii buu ka leexday, meel cadayleey ah ayuuna galay. Fa waqaftu, waan istaagay, lahu, liajli Cumar daraaddiisaan u istaagay, xataa faraqa, ilaa Sid Cumar uu ka faaruqay xaajadii waay. Uma sirtu macahu, maciisa ayaan socday waa soo raacay. Faqultu, waxaan idhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta madaxweynahoodiiow, manilataani, labadii yee yihiin, tadaaharataa cala nebi, nebiga isugu kaalmeeyeen, oo min aswaajihi, nebiga xasaskiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay ou yidhi, waayahow waay oo Qur-aanku in tatuuba ila llahi faqad quluubukum wain tadahara caleyhi fa in Allah, waayahay, oo Qur-aanku suuratu taxriimku ay soo qaaday, in tatuuba ilallahi faqad sagad quluubukuma wain tadahara caleyhi fa in Allah huwa mawlaah. Waka labada nabiga isugu kaalmayso xaasaskiisa ka mida yee yihiin? Waaya, saas ayaan idhi. Faqaala Cumar wuxuu uhi: tilka, taas, Xafsatu iyo wa Caaishatu waay. Qultu, waxaan idhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayahay, kuntu, waxaan ahaaday, uriidu, inaan rabo, an as'alaka, inaan kaa su'aalo, can haadaa, su-aashaan xaggiisa, min sanati, hal sana laga bilaabo waay. Su-aashan hal sanan kuula ciil qaba. Uriidu, waxaan doonahayay, an as'alaka, inaan ku su'aalo, can haadaa, kan xaggiisa inaan kaa su'aalo ayaan doonahayay, min sanati, hal sana laga bilaabo waay. Famaa astadiicu, ma aanan awoodin, haybatan, baqi daraaddeed ayaanan u awoodin, laka, adiga aan kaa baqahayo, adiga aan kaa baqahayo. Qaala Cumar markaa wuxuu yidhi: falaa tafcal, saha samayn wa. Famaa dananta cilmahu, cilmigiisa waxaad malayso, cindii, agtayda wa. Wixii aad istira shaygaa cilmigiisa Cumar baa haya, fas'alnii canhu, xaggiisa iga su'aal waaya. Fain kaana lii cilmun, aniga hadduu cilmi ii sugnaaday, khabartuka bihi, cilmigaas waa kuu sheegahayaa. Uma qaala Cumar wuxuu uhi: wallaahi baan ku dhaaranayaa, ina annaku kunaa, waxaan ahayn, filjaahiliyati, jaahiliyadii, xilligii jaahiliyada waxaan ahayn, maa nacudu linisaai, dumarka inaanan amaran, arrin inaanan u diyaarinayn baan ahayn wa. Maa nacudu lahum inaanan, waaya, waxaan lagu fasiray maa nacudu linisaai, dumarka, waayahay, amran, arrin inaanan u dalbayn baan ahayn wa. Macnaa dumarka wax ahmiyada si aanan mayn, wax sharafa u aanan yeeli mayn. Waayahay, maa nacudu linnisaai, dumarka u aanan dalbi mayn, amran, arrin u aanan dalbi mayn wa, oo waxba qiimo agteenna kama ay lahayn inaan arrin kala tashanno iyo waxyaalahaas ma aanan samaynayn. Xataa anzala allaahu fiihina, ilaa dumarka Ilaahay uga soo dejiyey, maa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, ilaa sharaftooda Ilaahay uu Qur-aanka uga hadlay, oo waqasama lahunna, ayakana uu qeybiyey, maa qasama lahunna, wixii uu u qeybshay wey, oo waqasama lahunna, uuna u qeybshay, maa qasama, wuxuu u qeybiyo waaya. Lafdiga Tarmadi waka. Qaala markaa wuxuu yidhi Sayd Cumar: horta saas baan ahaa jirna oo dumarka sharaf uma aanan yeeli jirin, tala wax kama aanan soo geli jirin, ilaa Ilaahay Qur-aanka uu ka soo dejiyey oo dumarka markaa loo qeybiyo wixii loo qeybiyo waaye, oo shuurada iyo waxaa laga geliyo. Lafdiga Tirmadiga wuxuu ahaa: kunnaa macshara Qurayshin, waxaan ahayn jamaacadii Quraysh haddaan nahay, naqlibu nisaa, dumarka inaan ka adag nahay. Falamaa qadimna almadiinata, markaan soo galnay, wajadnaa qowman baan ayaan helnay oo.
Taqlibuhum nisaa'uhum, dumarkoodu ay ka qaalib noqonayaan. Fadafiqa nisaa'unaa, waxay gudagaleen, yatacalamna min nisaa'ihim, dumarkooda inay ka baranahayaan. Waaya. Qaala marka wuxuu uhi Sayd Cumar: fa baynamaa waqti ana anigu fii amrin aan ku suganahay, anoo arrin ku sugan, ata'ammaruhu, arrinkii aan ku fekerahayo, anoo arrin ku sugan oo arrintii ka fekerahaya, id waqtigaas baa qaalad imra'atii baa waxay tidhi: low wadacta kadaa, saas iyo wakadaa saas haddaad samayn laheed, lakaan axsan, saasaa fiicnaa laheed wey. Arrinta haddaad saas u wajihi laheed, saasaa fiicnaa laheed bay tiri. Faqultu laha, waxaan ku idhi, arrinkii jaahiliyadan kula kacay: maa laki, adiga iyo wamaa huna, halkan wixii ahaaday, maxaa inii kala sugnaaday? Arrinteeda maxaa ku soo geliyey? Wamaa takalufuka, iskalifitaankaagu muxuu yahay, fii amrin aad isku kalifayso, amarkaasoo uriidu anugu aan doonayo waay. Shaqo aan haysto inaad isku kalifto, tidhaahdo ra'yi baan ka dhiibanhayaa, maxaa kuu gala wa? Faqaalat lii, waxay ii tidhi: cajaban acjabu cajaban, yaabid baan yaabhayaa, laka canii laka, adaan kuula qasdahayaa, yabna alkhadaab, ina khidaabo, laamtu waa laamu tabiyin waa, adiga ayaan kula yaabhayaa. Maa turiidu, ma doonaysid, an turaajica anta, adiga in lagugu celiyo, alkalaam, hadalka, hadal in lagugu soo celiyo waaye ma doonaysid. Wa ina bnataka, adiga gabadhaaduna, laturaajicu rasuula, rasuulka Ilaahay baa hadalka ku celcelinaysa, sala Allahu alayh wasalam, xataa yadalla yowmahu, ilaahu maalintiisa uu ka ahdo, qadbaan, mid caraysan. Yaa cadkaagiina saas buu yeelay, adiguna in hadal guraa ma ogolid. Arrinta ma iskeenaysaa? Faqaama Cumaru baa istaagay, fa akhada ridaahu, go-iisa ayuu qaatay, xataa dakhala calaa Xafsata, ilaa uga galay. Faqaala laha, Xafsa wuxuu ku yidhi: yaa bunayatu, gabaryareydiyey, gabaryareydeediyey, yaa gabadhaydii yareeday, inaki adigu la turaajiciina rasuulahi, mid hadalka ku celcelisa, sala Allahu calayh wasalam, xataa yadalla yowmahu, ilaa maalintiisa uu ka ahaado, qadbaan, mid caraysan. Faqaalat Xafsatu, waxay tihi: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, ina anaku lanuraajicu, nabiga hadalka waa ku celinaa. Yaa faqultu, waxaan idhi: taclamiina, waxaad ogaanaysaa, annii anugu uxadiruki, inaan kaaga digahayo, cuquubat Allah, Ilaahay ciqaabkiisa, iyo waqadaba rasuuli, Ilaahay rasuulkiisa caradiisa, labadaas inaan kaaga digahayo ogaaw. Laa taqruranaki, yaysa ku kedin adiga, haadihi midan, allatii taasoo acjabaha uu yaabgeliyey xusnuhaa, wanaaggeeda uu yaabgeliyey, iyo waxubu rasuulihi, rasuulka Ilaahay jacaylkiisa uu yaabgeliyey, iyo hayada uu jecel yahaw. Xafsoo ka wada, Caaishoo ka wadaa, Caaisho oo quruxdeeda iyo nabiga jacaylka uu jecel yahay uu yaabgeliyey, taa ku kadsoomin yaa. Qaala markaa wuxuu yidhi Cumar baa wuxuu yidhi: uma kharajtu, markaa kabacdi waa baxa buu yidhi, waa baxay, xataa dakhaltu, ilaa anuga galay, calaa Ummi Salamata, gabadha Umu Salama la yidhaha, ilaa anuga galawa, gabadha Umu Salama la yidhaha ilaa anuga galay oo uga tegey, liqaraabatii, liajli qaraabatii, qaraabadeeda daraaddeed ayaan uga tegey, oo minhaa, iyada xaggeeda ka ahaata waa, oo qaraabo ayaan ahayn waa. Fa kallamtuhaa, markaa baan la hadla wa. Faqaalad, markaas waxay tidhi: cajaban, waan yaabahayaa, laka acni laka, adaan kuu qasdayaa, waan yaabahayaa, yabna Alkhadaab, ina Khadaabo, ina Khadaabo, waa kula yaabayaa. Dakhalta fii kulli shayin, wax kasta ayaad gasha wey, xataa tabtagiya, ilaa aad ka dalabtid, an tadkhula, inaadba gashid, bayna rasuulilahi, rasuulka Ilaahiy, wa aswaaji, xaasaskiisa dhexdooda wey. Wax kasta ayaad gashay ilaa rasuulka xaasaskiisa xataa aad soo kala dhex gashaba. Fa akhadatnii, waa i qabatay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, akhdan, qabasho ayay i qabata waay, oo kasaratnii, ay ku jabisay, can bacdi maa kuntu, wixii aan ahaaday qayb ka mida, ajidu, inaan helahayo way. Waayahow, waxay samaysay, wuxuu leeyahay, hadalkeeda igu qancisay. Waayaha, markaasaa waxaa iga zuulay caradii i haysa qayb ka mida ayaaba iga zuusha buu yidhi. Fakharajtu, markaas ayaan baxa, waa baxay. Wa kaana lii saaxibun baana ii ahaaday oo min al ansaari ka mida wa, saaxib oo ansaarta ka mida ayaa ii ahaada. Id waqtigaasba waayahay, Saaxiib ayaa ii ahaada buu yidhi oo ansaarta ka mid oo magaciisa la yidhaahdo Aws bnu Khawla ayaa la odhan jiray. Ko oo deris baan ahayn, magaalada Madiino meelaheeda korkoreeya ayaanu isla degnayna waa. Idaa qibtu, haddaan maqnaado oo nabiga aan ka maqnaado sala Allahu calayh wasalam, ataanii bilkhabari, khabarka ayuu ila imaan jira. Wax alla wixii nabigu uu sheego axaadiisa iyo wixii arrimaha isagaa ii keeni jira. Waidaa qaaba, asagu hadduu maqnaadana, ataytuhu, anna waxaan ula imaan jiray bilkhabari, khabarka ayaan ula imaan jira wey. Wixii axaadiista nabigu uu maanta sheega iyo wixii warhu soo kordha iyo qisooyinka iyo aniga ayaa ula imaan jira. Wa kunnaa waxaana ahay natakhawafu malikan, boqor inaan ka baqayno oo min muluuki Khasaana, qabiilka reer Khasaan la yidhaahdo boqoradeeda ka mid a ayaan ka baqayna. Waa Khasaan waa qabiilo oo Yaman degta. Waa waaya boqorkooda xilligaa waxaa la odhan jiray Alxaarith ibnu Abi Shamir baa la odhan jiray. Waaya Shaam ayay degi jireen. Samicnaa, waxaan maqalnay annahu boqorkaasi yuriidu sayra, socod inuu doonayo, ilayna, anaga naloo soo socda. Waqad imtala'at suduuruna, xabadyaasheenuna waxay ka buuxsantay, waaye xabadkeennuna wuxuu ka buuxsamay minhu, min khawfi, baqidiisa ayuu ka buuxsamay. Wa xabadkeenna waxaa buuxiyey ninka baqitaankiisa aan ka baqayno. Faidaa waqtigaasba saaxiibi, aniga saaxiibkaygii, al ansaariyu, ansaarta loo nisbeeyey, yaduqul baaba, albaabka ayuu garaacayaa, daqan shadiidan, wa aad uu garaacaya weliba. Faqaala, wuxuu yidhi: iftax, war fur, iftax, fur. Faqultu, waxaan idhi: Jaaa alkhasaaniyu, jaaa alkhasaaniyu, waa ninkii reer Khasaan miyaa yimaaday? Alxaarith ibnu Abi Shamir miyaa yimaaday? Qaala, wuxuu: bal ashaddu min dalika, kaa wax ka daran baa yimaaday. Ictasala rasuulullaahi baa wuxuu ka dheeraaday aswaaju, xasaskiisa ayuu ka dheeraada. Waaya oo bacdigood baa waxayba dhaheenoo waxay ulaxa loo fahmay inuu nabigu xasaska furay, xasaskii dhamma nabigu inuu furay ayaa loo mooda. Wa nabiga xasaskii waa ka dheeraada oo nabigu xasaskii inuu furaa loo malaynaya. Faqultu, waxaan idhi: zacama raqama, waxaa caroobay anfu Xafsata, Xafso iyo wacaaishata, Caaisho sankooda ayaa caroobay, labadaas waa dulloobeen baan idhi. Yaa fa akhadtu thawbii, maradeeda ayaan qaata, waa labistay. Wakharajtu, waana baxay. Fakharajtu, waan baxay, xataa ji'tu, ilaa aan uga tegay nabiga Ilaahi sala Allahu calayh wasalam. Fa idaa waqtigaasba rasuulay, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, fii mashrubatin, karoor ayuu ku sugan yahaa. Way fii mashrubatin, karoor uu ku sugan yahay, karoor oo lahu nabiga u sugnaada. Waa meel oo kor loo dhisayo, raashinka ayaa lagu kaydiyaa. Waayahay, mashruubadaasoo day yarqaa nebigu calayha korkeeda uu ku korahayo bicajalatin, jaranjar uu ku korahayo. Waa jaranjar baana lagu korahayaa, waa qol kore, qol meel kore ka dhisan. Wa ghulaamun, ghulaam, ghulaamkaasoo lirasuulillahi u sugnaaday, ghulaamkaasoo aswadu madowna, calaa ra'si darajati, jaranjarta madaxeeda uu ku sugan yaha. Wa addoonkaasna waardiyo ahayo, jaranjarta madaxeeda ayuu ku sugnaada. Faqultu lahu, waxaan ku idhi addoonkii: qul, waxaad tidhaahdaa, haadaa kan albaabka taagani Cumar bnu Lkhadaab wey, rasuulka Ilaahayow sidaa ku dhowe, waana u fasax dalbahayaa. Sidii buu dhahayoo fa adina lii, nebigu marka waa ii fasaxa. Wa faqaala Cumar baa wuxuu ihi: faqasastu calaa rasuulillahi, waxaan uga qisooday haada alxadiida, xadiidkan oo kale waay, sheekadan oo dhan baa nabiga u sheegay sala Allahu calayh wasalam. Falamaa balagtu kalaama Ummi Salamata, markaan soo gaaray, tabasama, nabigu waa dhool biray sala Allahu calayh wasalam. Tabasama rasuul, waa dhool biray. Wa inahu nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam la calaa xasirin, derin korkeed ayuu ahaa, derin korkeed ayuu ahaa. Maa baynahu, nabiga iyo wa baynahu, xasiirka dhexdiisa, shayun ma ahaanin. Wa taxta ra'sihi, oo joodari iyo waxba nabiga kama xigin. Wa taxta ra'sihi, nabiga madaxiisa hoostiisana waxaa ahaaday wisaadatun, barkin oo min adamin, maqaar ka ahaata. Waayahay, wisaadadaasoo xashwuha, cubkeeduna, liifun, mayrax uu yaha. Wa cinda ra'si wa cinda rijlayhi, nabiga labadiisa lugood agtoodana waxaa ahaaday qaradun, asal baa ahaaday, masbuubun ee la shubay, waxyaalaha maqaarada lagu magdeeyo ayaa ahaada. Waa se qolku waa qol kayd loogu talagalayo. Wa cinda ra'si, nabiga madaxiisa agtiisana waxaa ahaaday yaa ahabun, haragyaal oo mucallaqatun la xiray, maqaaryaal ayaa meesha ku xirnaayeen. Wa fa ra'aytu, waxaan arkay athara alxasiiri, waaye darinta raadkeedii baan arkay, aharkeeda ayaan arkay, fii jambi, nabiga dhinaciisa ayaan ku arkay sala Allahu alay wasalam. Darinta ayaa nabiga dhinaciisay saamaysay, xarkihii baa nabiga ku musawirmay sala Allahu alayh wasalam. Fa bakaytu, markaa baan booyey.
Faqaala nabiga suban wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: bimaa yubkiiki, maxaa kaa booyinaya? Qultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ina Kisra wa Qaysar, Faris iyo Iiraan, yaa reer Faris iyo reer Ruum, ina Kisra iyo wa Qaysara fii maa kiibay ku sugan yihiin, hum ayagu fiihi maaga dhexdiisa ay ku sugan yihiin wey, way iska barwaaqaysan yihiin oo ziinatu dunya iyo wa naciimaha bay ku sugan yihiin wey. Wa anta aduguna rasuulullah, Ilaahay midka uu soo diray ayaa taa, sala allahu calayh wasalam. Marka ziinatu dunyadaas iyo barwaaqadaas adaa uga owleysan. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay marka wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: amaa tardaa, miyaada raalli ku noqonayn, an takuuna lahum dunyaa, addunya inay u ahaato reer Faaris iyo reer Ruum, walana alaakhiratu, annakana aakhira ay noo ahaato wa yaa oo adduunyada inay baashaalaan, aakhirana ay hogaan, annakuna aakhiro aan dhammaanayn aan nimco helno, arrintaa miyaadan raalli ku ahayn? Wa haddaan raalli baan ku ah wa. Rawaahu shaykhaan iyo waTirmidi ayaa xadiidka wariya. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa lagu wariy qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: qaala Cumaru baa wuxuu nabiga dumarkiisa ayaa kulmeen fil ghiirati, masayr bay ku kulmeen, caleyhi nabiga loo masayray sala allahu calayh wasalam, nabiga loo masayray ku kulmeen. Faqultu lahunna, dumarkii ayaa waxaan ku idhi: casaa rabbuhu, nabiga rabbigiisa wuxuu xaqiiqe ku yahay, casaa rabbuhu, nabiga rabbigiisa wuxuu xaqiiqe ku yahay, in dallaqa kuna, hadduu ini furo, yaa an yubadilahu, nabiga inuu u bedelahayo oo adinka inkuu bedelahayo, aswaajan, xaasas, aswaajtaas oo khayran minkuna, adinka inka khayr badan, yaa oo weliba day mu'minaatin qaanitaatin mu'minaatin waayahow khayran minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin tayibaatin wa abkaaran buu yidhi. Yaa markaasaa aayaddii baa tabtii ku soo degtay. Fanazalad haadihi laayatu baa soo degtay waay, oo waxay ku soo degtay waaye bisiiqati bay ku soo degtay. Wahadihi min muwaafaqaati Cumara lirabbihi caza wajal waaye, wahada min sadiidi ra'yihi. Rawaahu lbukhaariy ba xadiidka weri. Suuratu tabaaraka aladii biyadihi lmulku makiyatun waay, wahiya 30 aaya wa 30 aayadood. Bismi illahi raxmaani raxiim. Lam yarid fii usuulina, usuusheenna shanta ah kuma soo aroorin, fii tafsiirihaa, suuraddaa tafsiirkeeda dhexdiisa, shay-un waxba kuma soo aroorin wey. Xadiid suuraddaa fasiraya oo caddaynaya kuma soo aroorin wa. Laakiin kolley markaasuu u daahirina waa ku soo aroora, laakiin waa ka soo istiraagay sharax. Laakiin sabaqa fii warada waxaa kusoo, laakiin sabaqa waxaa soo hormaray, maa warada fii fadliha, wixii ku soo arooray fii fadaa'il qur'aan buu kusoo hormaray. Wa minhu waxaa ka mid a waxaa soo hormaray: idaa wudica almeytu fii qabrihi, meydka haddii qabriga lagu dejiyo, yu'taa min qibali rijlayhi baa looga imaanaya, dhanka lugaha ayaa looga imaanaya. Fataquulu rijlahu, waxay leeyihiin: laysa lakum calayhi sabiilun, wadda aad ku ciqaabtaan ma lihidiin wa. Liannahu kaana wuxuu ahaa yaquumu bisuurati lmulki, suuratulmulki mid ku istaagaya ayuu ahaa. Uma yu'taa waxaa looga imaanaya min qibali ra'sihi, madaxa dhankiisa looga imaanaya. Fayaquulu lisaanu, carabkiisu wuxuu leeyahay: laysa lakum, adinka inkuguma sugnaanay, caleyhi rajulkan sabiilun, wadda lagu ciqaaba. Liannahu hadda kaana wuxuu ahaa yaqra'u bi, mid ugu akhrinaya suuratulmulki buu ugu akhri jira waayahow. Uma qaala nabiga wuxuu yidhi: hiya suuradani almaanicatu min cadaab illah, ilahay cadaabkiisa midda reebaysa waaye. Wahiya suuraddaas fi towreeti, Towreed xaal ay ku sugnaata suuratulmulki weeye. Man qara'a biha fii leylatin, qofkii habeen ku akhriya, faqad aktara, waa badiyey, wa adnaba, waana badiyey, min alkhayr baa laga wada, khayrka ayuu badiyey. Wa minhaa waxaa ka mid a maa waditu, waxaan jeclaadowdaa nabiga, ana tabaaraka aladii biyadihi lmulku fii qalbi kulli mu'minin, qof kastoo mu'mina qalbigiisa inay ku sugnaato, saasaan jeclaadou yidhi. Wallahu aclam. Suuratu walqalam, suuratu Nuun walqalami wamaa yasduruuna makiyatun waay. Hiya suuraddaasi 52, waa 52 aayata min aayatun aayad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan suuratu Nuun walqalami baa lagu magacaabay. Maxaa le waxaa laga bilaabay, waxaa lagu bilowday Nuun walqalami wamaa yasduruun baa lagu bilaaba. Can Cubaadata bni Saamitin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi:
صل على محمد.
Ina awala maa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray wixii ugu horreeyey alqalamu ayay ahaayeen. Waxa Ilaahay uu abuuray qalamka ayaa ugu horreeyey. Faqaala lahu, Ilaahay qalamkii wuxuu ku yidhi: uktub, qor ayuu yidhi wey. Fajaraa, markaasu wuxuu ku dareersaday qalamkii oo uu qoray, bimaa huwa kaa'inun, wixii ahaanahaya, ila alabadi, yaa Weligiis waxa ahaanahaya ayuu qora waa. Xilliga Ilaahay uu dhahaya ilaa qiyaamuhu uu ka dhaco, fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciir, xilliga ka dambayso dhan wixii dhici lahay ayuu qora waa. Awalu maa khalaqa Allahu alqalamu, waana bacda lawxi lmaxfuud waay. Uma amara, Ilaahay wuxuu amray qalamka, wuxuu amray bikitaabati lmaqaadiiri, waxyaalihii Ilaahay uu qorsheeyey inuu qoro, ila alabadi, ilaa weligiisna Ilaahay uu qorsheeye wey. Fa fiihi waxaa ku sugan marka xadiidka alishaaratun baa ku sugan, ishaaridoo la ishaaro ilaa annahu qalamku almuraadu min alaayati, aayadda waxaa looga jeeda inuu yahay. Rawaahu Tirmidiyu. Oo qalamka waxaa looga jeedaa waxaan xadiidka lagu sheega wa qalamkan iyo nuun walqalami waa isla mid. Can Xaarithata bni Wahbin waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suuma qaala inuu yihi: alaa ukhbirukum, miyaan idiin sheegaynin, biahli ljannati, macnaa bisifaati aglabi ahli ljannati, ahlu jannaha badankooda sifooyinkooda miyaan idiin sheegayn? Bisifaati macnaha biaglabi sifaati ahli ljanna, ahlu jannaha sifooyinkooda, sifooyinkaas kuwooda badan miyaan idiin sheegayn? Noo sheeg bay dheheen. Riwaayo kala caddaysay. Nabigu markaa wuxuu yihi: hum ahlu jannuhu, haddaad sifooyinkooda rabtaan, kullu daciifin, waa mid kastoo daciif ah, waa qof kastoo iska daciif ah, mutadacifin ee haddana oo waaya oo tawaaducahaya, mutadacifin ee tawaaducaya, ama mutadacafin la yaso, yastadcafuhu nnaasu ay daciifsanayaan oo wayaxtaqiruunahu ay xaqirahayaan, oo laakiin day oo low aqsama cala Allah, Ilaahay hadduu ku dhaarto, Ilaahay saasaad yeelaysa wallaahi uu yidhaahdana, laa barahu, Ilaahay uu baari yeelahayo waa ducadiisa, Ilaahay hadalkiisa uu yeelahayo waa kaa. Marka dadka ahlu jannahaasi waxay u badan sifooyinkoodu waxay u badan yihiin inay yihiin dad daciif ah oo haddana la yaso ama tawaaduc samaynaya, oo weliba haddana waayaha sida Ilaahay uu hadalkooda uu aqbalahayo, hadday hadal yidhaahdaan Ilaahay hore uu wixii ka samaynayo. Allah ukhbirukum, miyaan idiin sheegaynin, biahli naari, macnaha biaglabi sifaati ahli naar, ahlu naarka badankooda sifooyinkooda miyaan idiin sheegayn? Say dheh, noo sheeg. Suu yidhi: hum ahlu naarku kullu cutullin, waa mid adag oo kasta, waa jawaadin ee hilboon, macnaha kaiiri laxmi, waa hilibkiisa uu badan yahay, mustakbirin haddana isla weyn, waa mustakbirin haddana isla weyn oo xaqa iska kibrinahaya waa. Wahada ishaaratu liqowlihi tacala, Ilahay qowlkiisa la ishaarayaa, fi lwaliidi bn Lmuqiira, Ilahay uu ku yidhi: cutullin bacda dalika zaniim. Waa ka. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu waxaa laga weri can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suma qaala inuu yidhi: yakshifu rabbuna ayaa wuxuu faydayaa, rabbigan ayaa wuxuu faydahayaa, can saaqihi, shidadiisa ayuu Ilaahay faydahayaa. Qiyaamaha Ilaahay shida ayuu ooda ka qaadaya. Fayasjudu, markaasaa si mu'miniinta ee gaalada loo kala saaro waxaa laleeyahay hala sujuudo. Fayasjudu lahu, Ilaahay waxa uu sujuudahaya, kullu mu'minin, nin kasta oo mu'mina iyo mu'minatan, gabar kasta oo mu'mina ayaa Ilaahay u sujuudahaya. Wayabqaa, waxaa harahaya, man kaana yasjudu, man kaana qofkii ahaaday, yasjudu fi dunya, adduunyada midkuu sujuudahaya ahaaday, riyaaan istusus iyo wasumcatan ismaqashiina u sujuudahayo. Wixii sumco iyo riyo u sujuudi jiro, Ilaahay daraaddiis aan u sujuudi jirin ayaa harahaya. Inta kale markay sujuudaan iyo wixii gaaladiina waa harahayaan. Fayadhabu, waa tegayaa, liyasjuda, so u sujuudo, sujuud buu isleeyaha mankaasi waa. Fayacuudu dahruhu, duudkiisu wuxuu ahaanahayaa dabaqan, laf ayuu ahaanahayaa, waaxidan oo keligeeda waa laf ayuu ahaanahayaa oo markaa aan sujuudaysa u suurtoobeyn. Waaya oo waxaa la ishaarahayaa waaya yowma yukshafu can saaqi wayudcu falaa yastadiicuunadii waay, falaa yastadiicuuna waa ka. Rawaahu lbukhaariyu ayaa xadiidka wariyey. Nasalu llaha xusna riwaayati, aamiin. Suuratu Alxaaq makiyatun weeye, wahiya suuraddaasi 52, waa 52 aayatin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayaxmilu carsha rabbika, rabbiga carshigiisa waxaa qaadahaya, fowqahum, korkoodana xaal u ahada carshigaasi, yowmaidin, maalinta oo qiyaamaha waxaa qaadahaya, amaaniyatun, sideed malag waa. Carshiga waxaa qaadaya maanta qiyaamaha, asagoo weliba carshigu uu ka sarreeyo malaa'igtaas Sideed malag ayaa qaadaysa. Waayahay, fowqahum fowqa almalaa'ikati allatii calaa arjaa'iha arjaa'i samaa. Waaya, sideed oo malaa'igta ka mida ayaa qaadahaya, sifadoodana xadiidkan baa sheegi doona. Qaala Alcabaasu baa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay jaalisan fi lbadxaa'i, meesha badxa la yidhaah mid fadhiya ayaan ahaa. Badxa ayaan fadhiya. Waa meel oo Maka ku taalla oo maqbarada la yidhaha Maqbarat Lmucalla meel ka sarraysa ah wa. Halkaas ayaan fadhiya wa. Ka bedele fii cisaabatin, jamaaco dhexdeeda ayaan fadhiya wa. Jamaaco oo saxaabada ah ayaan ku dhex jira wa. Wa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna xaal sala Allahu calayh wasalam fiihim jamaacada u ahaada, nabiguna jamaacadu ku dhex jira. Id waqtigaasba marad calayhim, saxaabadii waxaa soo martay saxaabatun, daruur baa soo martay. Fa nadaruu ilayha, saxaabadii bay fiiriyeen, daruurtii bay saxaabadii fiiriyeen markaa. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu sala Allahu alayh wasalam: hal tadruuna, ma garanaysaan, masmu haadihi, tan magaceedu wuxuu yaawa? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, waan garanaynaa. Haadaa kani asaxaabu, waa saxaab, waa saxaab baa la yidhahdaa. Maarigan mee kana soo maray waa saxaab. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: walmusnu, waquulu almusnu dhaha waa, oo macna cadfu talqiin baa la yidhahdaa. Walmusni dhaha. Qaaluu waxay dhaheen: walmusnu, musni weeye bay dhaheen wey. Qaala nabigu haddana wuxuu yidhi: walcanaanu, war canaan weeye dhaha, oo waa cadfu talqiinkii wey, war waa canaan waayana dhaha wa. Qaaluu waxay dhaheen: walcanaanu weeye. Oo macnaa nabigu wuxuu sheegayaa saxaab iyo musni iyo canaan inay isla mid yihiin. Uma markaa kabacdii qaala nabiga suuban, qaala lahum, saxaabadii rasuulillahi baa wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam: hal tadruuna, ma garanaysaan, kam intii uu ahaaday bucdu maa kii kala fogaanshadiisa bayna samaa'i, samada wal ardi, ardada dhexdeeda ahaada wey. Samadii ardada kala fogaanshaha u dhexeeya intuu yaha ma taqaaniin? Qaaluu markaa waxay dhaheen: laa, garamayno, wallaahi baan ku dhaaranaynaa, maa nadri, garamayno. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: ina bucda maa, kii kala fogaanshadiisa, ina bucda maa, kii kala fogaanshadiisa, magaasoo baynahumaa, samadii ardada dhexdooda ahaaday, waaxidun waaxidatun, waa mid iyo wa sabcuuna, 70 sanata min sanatin, aw meehe itnataani, labo iyo wa sabcuuna weye sanata min sanatin oo sano, aw meehe 73 ama waa 70 sano, waa 73 sanata min sanatin oo sano wey. Awdu horta waa shaki wey, waa tanwiicna waa la yidhi. Marka waxaa laga wadaa waayaha waxaa loo socon karaa oo qofka lugaynaya ama farasbaxdooygu wuxuu u socon karaa yaa socodka caadigaa faraska lagu soconayo ama gaadiidka lagu soconayo, qofka uu soconayo wuxuu u socon karaa yaa 71 sano ama 72 sano ama 73 sano. Wasamaau, samada, allatii samadaasoo fowqaha ka sarraysana, kadalika aydan sidaasoo kale waa, aydan waa sidaasoo kale. Xataa caddahuna, ilaa nebigu uu ka tiriyey sala Allahu calayh wasalam sabca samawaatin, toddoba samaxaa leeyihiin wey. Xataa caddahuna, nebigu ilaa uu ka tiriyey sabca samawaatin, toddoba samaxaa leeyihiin oo kadalika sidaasoo kale ah, intaasna isku jira wa. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: fowqa samaai, samada korkeeda waxaa ahaaday asaabicati ee toddobaad baxrun baa ahaaday, bad baa ahaata waa. Bayna aclaahu, baddaa meesha ugu hoos, meesha ugu sarraysa iyo wa asfali, meesha u hooseysa waxaa ahaaday kamaa fagaanshadii oo kale, kamaa ay kalbucdi, fagaanshadii oo kale, min asamaa'i, samada laga bilaabo ila samaa'i, samada kale laga gaara ahaada waa. Labada sama intay isu jireen oo kale ayaa baxriga meesha ugu sarraysa iyo meesha ugu hooseysa isu jiraan wa. Wa fowqa daalika, baxriga ka korna waxaa ahaaday amaaniyatu awcaalin, sideed goodir ayaa ahaadeen wa. Sideed goodir ayaa ahaadeen goodir waaya. Bayna adlaafihinna, raafyaashooda, goodiryaashaas raafayaashooda iyo wa rukabihinna, jilbahooda dhexdoodana waxaa ahaaday maa bayna samaa'in, samo, ilaa samaa'in, ilaa samo kale laga gaaro inta udhexaysa waa. Labada samo intii u dhexay jirtay ayaa waaye raafafkooda meesha macnaha dhalaandhilaha ugu hooseysa iyo jilibkooda intaasaa udhexaysa wey. Macnaha aad iyo aad baa waxa u dheer shanshadooda, aad iyo aad u dheer wey. Markaasaa dhalaandhishiisa raafka u hooseeya iyo jilibkiisa intaas ayuu leegayaha waaya. Marka goodirka marka lagu leeyahay goodir caadiya maahne, waa malaa'ig oo calaa suurati alawcaal waa malaa'ig oo qaabka u samaysan sida godariga.
Waay godarigaasoo kale u samaysan waa. Fowqa duhuurihinna waayahawe awcaashaas duudiyaasheeda korkeeda waxaa ahaaday alcarshu, carshiga ayaa ahaada waa, carshiga ayaa korka ka saaran waa, ayaa kaa wada. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum amaaniya, ka horna afar baa, adduunkan afar baa sida, qiyaama haddii la gaarana sideed baa qaadaysa. Bayna asfalihi, carshiga meesha ugu hooseysa, iyo waclaahu, meesha ugu sarreysa dhexdoodana waxaa ahaaday maa bayna samaa'in samo ilaa samaa'in samo kale laga gaaro intii u dhexaysay. Wallaahu ilaahayna fowqa ladaa daalika, carshiga ka kor ayuu ahaada waa. Macnaha carshiga ka kor u ahaada ilahay waxaa laga wadaa wuxuu ku ahaaday bicilmihi iyo waqudratii ayuu ku ahaada waa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisu meel kasta ayuu joogaa, qudradiisu Ilahay meel kastay joogtaa. Ee Ilaahay inuu kor jiro, gees iyo dhinacyaasha iyo hoosna uusan jirin, iyo hore iyo gadaalna uusan jirin, ee kor kaliya uu jiro, arrintu sidaa ma ahan waa. Taa tashbiih bay noqonaysaa, caqiidada yahuudday noqonaysaa. Faallaahu tacaala Ilaahay bicilmihi iyo waqudratihi fowqa khalqihi, makhluuqiisa ka sar ayuu ahaada waa. Makhluuqa Ilahay waa ka sarreeya, laakiin bicilmihi waqudratihi buu ka sarreeyaa kullihim waa. Almulki waalmalakuut waaya, mulkiga iyo malakuutka, waxaa la arkaya waxaan la arkayn dhammaan Ilaahay waa ka sarreeya, bicilmihi waqudratihi buu ka sarreeyaa. Qaala tacaala: wallaahu Ilaahay min waraa'ihim muxiid wa, gadaashooda buu Ilahay ka koobaba, meel kastaba Ilahay waa kaa jiraa, bicilmihi waqudratihi buu kaaga jiraa. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud baa xadiidka wariye. Suuratu lmacaarij makiyatun weeye, wahiya suuraddaasina 44, waa 44 aayatan min aayatin oo aayadood. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuratu waxaa lagu magacaabay Macaarij maxaa yeele tacruju lmalaa'ikatu waruux baa ku jira. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam fii qowlihi tacaala, fii tafsiiri qowlihi, Ilahay qowlkiisa tafsiirkiisa wuxuu uga wariyey, Ilahay uu ku qowlay kalmuhli, ya kalmuhli Ilahay uu ku qowla waa yowma takuunu samaau kalmuhli. Qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi ka cakari zayti, saliidda urguntooda oo kale ayay noqonaysaa waa muhlidaas, yaa saliidda urgunteeda oo kale ayay noqonaysaa buu yidhi. Waa macnaha markii oo saliidda la karkariyo waxa salka ku hara, yaa qaabkaasoo kale yaa samada laga dhigahaya. Laysa lahu daaficu min Allahi dilmacarji tacruju lmalaa'ikatu waruuxu ilayhi fi yowmin kaana miqdaaru inahum yaruuna baciidan yowma takuunu samaau kalmuhli. Kalmuhlidaas waay waxay noqonaysaa buu yidhi ka cakari zayti, saliidda urgunteeda oo kale ayay noqonaysaa, qaabkaasoo kale ay noqonaysaa waaye. Markaas haddana waxaa la fasirayaa wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli kalmuhli faidaa quriba, haddii la dhoweeyo muhligaas ilaa wajhi shaksiga ahlu naarka wejigiisa haddii loo dhoweeyo, saqadada farwatu wajhi, wejigiisa maqaarkiisa ayaa daadanaya, fiihi fi lmuhli, muhligaas buu ku daadanahayaa waaye. Oo waa wax kuleylkii ka bata. Markaas wejiga marka loo dhoweeyo maqaarkii wejiga dhan ba wuxuu ku dhacayaa muhligii buu ku dhacayaa. Waa ka farwatu wajhi jalduhu waay, walmuhluna cakaru zayd waay, iyo wadurdiyuhu urguntiisa waay. Wahaadaa kani wasfu sharaabu ahli naar, ahlu naarka sharaabkiisa, sharaabka sifadiisii wey. Waqiila waxaa leeyahay daa'ibu lfida wahuwa almunaasibu liwasfi samaa, samada wasfigeeda kaasa u munaasaba oo kalmuhli fido la dhalaaliyo kale ay noqonayso. Saas in lagu fasiraa baa ka fiican buu leeyahay oo munaasab u ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ina alinsaana, insaanka, khuliqa waa la abuuray haluucan, mid walbahaaraya xaluu yaha ayaa la abuura waay. Insaanka waa la abuuray haluucan, mid walbahaarahaya xaluu yaha la abuura waay. Waa kan idaa masahu sharu, shar hadday taabato, jazuucan, xaal uu argagaxaya ayaa la abuura wey, waa argagaxayahay, ma sabrayo. Waidaa masahu sharu, shar hadday taabatana, haddii khayr Ilaahay uu siiyana, manuucan, mid diidid badan xaal uu yaha la abuura wa. Haddii khayr la siiyo oo xoolo la siiyo, sekada ka bixi maayo, waa diidahayaa. Ayadaasaa wax laga sheegaya. Utiya nebiyu maalan baa loola yimaaday sala allahu calayh wasalam, faacdaa qowman ayuu nebigu siiyey, wa manaca aakhariina, kuwo kalena nebigu waa u diido, ma siin. Fabalaqaw, nebiga waxaa soo gaaray sala allahu calayh wasalam Annahum aakhariintii nebiga u diiday catabuu inay canaan dirireen wey, nebiga inay eedeeyeen baa soo gaartay. Faqaala nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: innii anigu ucdi rajula, nin baan wax siinayaa, wa adacu rajula, ninna waa ka tegaya, wax sii mahayo. Waladii midka adacu aan axabu ilaya, aniga la ii jeceyl badan yahay, min aladii kii la iga jeceyl badan yahay ucdii aan siinahayo. Wa midka aan ka tegahayaana waxaan ka jecelahay midka aan wax siinayo. Oo hadda midkaan aanan jeclayn maxaan u siinahayaa? Ucdii aqwaaman, qoomyaal baan siinahayaa, limaa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku sugan daraaddiisan u siinhayaa, oo min aljazaci, argagixii, iyo walhalaci, walwalkii ah waay. Oo waxaan isleeyahay amay diinta ka laabtaan, markaasaan si iimaankooda u xoogaabo ayaan wax u siinhayaa. Wa akilu aqwaaman, qoomyaalna waxaan u tala saaranayaa ilaa maa jacala Allaahu fii quluubihim, ilaahay quluubtooda wuxuu yeelay oo min alghinaa, hodontinimadii iyo qanaacadii, iyo walkhayri, khayrkii ah waay. Khayr iimaanka iyo qanaacada Ilaahay uu siiyan u tala saaran, waxba sii mahayo. Minhum, dadka waxaa ka mid a quluubtooda hodontinimada iyo khayrku uu ku sugan yahay Camru bnu Taqliba ayaa ka mid a. Qaala Cumaru baa wuxuu yidhi: maa uxibu, anigu ma jecli, ana lii, aniga inuu ii sugnaado, bikalimati rasuulilahi, bibadeli kalimati rasuulilahi, rasuulka ilahi kelimadiisa bedelkeeda, xumru nacami, geelka midkiisa gadgaduudan waa. Kelimadaas inaan waayo, geelka gadgaduudan carabtu jeceshaan aan helo, anigu ma jecli buu yidhi. Waa aad iyo aad iyo hadalkaas nabiga sala Allahu calayh wasalam aan uga helayuu yidhi. Waa maxaa yeela haddee wuxuu sheegahayaa nabigu qanaca leeyahay, nin khayr badan inuu yahay ayuu sheegahayaa. Geel gadgaduudan marka muxuu u sheegahayaa? Rawaahu lbukhaariy baa wari, fi tawxiidi buu ku wariyey. Nasalullaha khaalisa tawxiid, aamiin. Suuratu Nuux calayhi salaam makiyatun weeye. Suuradda la yidhaha Suuratu Nuux waa makiyatun, waa suurad Maka loo nisbeeye waa wayo. Suuraddaasi 29, waa 29 aayad kamin aayad aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay dhaheen raggii kibray oo ru'asaa'u qowmi Nuux ahaayeen, waxay dhaheen: laa tadarunna aalihatakum, ilaahyaashiina ha ka teginina, oo Nabiga Nuux hadalkiisa ha uga teginina, ilaahyaashiina asnaamta ha ka teginina. Walaa tadarunna, ha ka teginina, waddan ama wuddan, nin u eka ha ka teginina, walaa suwaacan, naag u ekana ha ka teginina, walaa yaquuha, libaax u ekana ha ka teginina, wayacquuba wayacuuqa, faras u ekana ha ka teginina, wa nasran, waayo shimbir u ekana ha ka teginina. Waqad adalluu, Ilaahay wuxuu yihi asnaamtaasi waxay lumiyeen kaiiran, wax badan bay lumiyeen. Macnaha lumintay sabab ugu noqdeen. Wax fara badan oo dadka ka mid a ayaa cibaadadooda ku luma, Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ama waqad adalluu, ru'asadu waxay lumiyeen kaiiran, wax badan bay lumiyeen. Waxay ku lumiyeen asnaamtaas caabuditaankeeday ku lumiyeen. Marka ayadaasaa wax laga sheegaya. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yihi: saarat il awthaanu, asnaamtu waxay ahaatay, allatii asnaamtaasoo kaanat fii qowmi Nuuxin ahaatay, qowmi Nuux ahaatay, fil carabi bay ahaatay, carabta dhexdeeday ahaatay. Goorma? Bacdahu, bacda qowmi Nuux, qowmi Nuux bacdigeed ayayna ahaata waay. Qowmi Nuux markii laga takhaluso kabacdi carabta ayay ahaata waay. Fa amaa waddan ama fa amaa wuddan fa kaanat likalbin bay u ahaatay, qoladaasa caabudi jirtay, bidowmati ljandal, fii dowmati ljandal bayna ugu ahaata waay, meeshaasay ku caabudi jireen. Wa amaa suwaacun miya fa kaanat lihudaylin bay u ahaata waay. Wa amaa yaquuha miya fa kaanat limuraadin bay u ahaata waay. Kowdara kuwaasa caabudi jireen. Uma libani Qudayfin bay u ahaata waay. Qabiilka reer Bani Qudayf la yidhaah ayaa kabacdina caabudi jiray. Biljawfi, filjawf, meesha Jawf la yidhaahdo yaa ayayna ku caabudi jireen. Jawfkaasoo cinda Saba-in, magaalada Saba la yidhaah agteedana ahaada wa. Makaankaa oo Sabadu waxa weye waa Madiinatu Bilqiisa laga wadaa. Madiinatu Bilqiisa agteeday ku caabudi jireen wa. Wa amaa Yacuuqa miya fa kaanat lihamdaana lihamdaan bay u ahaatay, qabiilkaasa caabudi jireen Hamdaan. Wa amaa Nasrun miya fa kaanat liximyara bay u ahaata way, qabiilkaasay u ahaatay. Liaali Dilkilaac, ninka Dilkilaac la yidhaahdo aalkiisii ahaadeen waa. Dilkilaacu waa odagii ay u abtirsanahayeen waaya.
Liximyar bay u ahaatay liaali Dilkalaac, waayaw ninka Dilkalaac la yidhaahdo qoyskiisa ahaayeen wa. Qoyskiisa waxaa laga wada waa u abtirsan jireen wa. Asmaau rijaalin haadihi midaani asmaau rijaalin waa rag magacyaashoodii, rijaashaasoo saalixiina suusuuban, rijaashaasoo min qowmi Nuuxin, qowmu Nuuxna ka ahaadeen waay, qowmu Nuuxna ka ahaadeen waay. Oo wuxuu leeyahay asnaamtan oo dhan yaa waa ragga magacyaashoodii wey oo saalixiin ah oo qowmu Nuux ka ahaadeen waay. Fa haadihi alkhamsatu asmaa'un lirijaal saalixiina min qowmi Nuux waay. Waay ko oo mid Wudi baa lihi, midna Suwac, mid Yaquud, mid Yacuuq, mid Nasri waka. Marka waagii hore dadka saalixiinta markay dhinteen ayaa shaydaan baa wuxuu yidhi suuradoodii inta suuraysaan meeshay ku cibaadaysan jireen maya inta suuraysaan yaa oo qabrigiisa masaajid ka dhistaan ku dhejiyo, si markaad masaajidka usoo gashaan oo aad qofkii u aragtaan cibaadadiisii aad soo xasuusataan ee marka aad iyo aad aad Ilaahay u caabudaan oo aad ku daysataan. Saas sameeya ayaa loo sameeyey, saas sameeyuu yidhi. Markaasay saas sameeyeen. Raggii horena markaa maysan caabudi, Ilaahay bay caabudi jireen, ayakana markay arkaan bay waxay ku soo xasuus jireen cibaadadooda, say cibaadada ugu dadaalaan. Kuwaas markay dhinteen fiiri wuxuu leeyahay falamaa halakuu, waxaa laga warramayaa raggii saalixiintahay naftoodii uu ka warramayaa dahdi hadalkii hore war hadal aan kusoo hormasho ahay. Falamaa halakuu markay halaagsameen raggaa saalixiinta, awxa shaydaanu ilaa qowmihim, shaydaankii ayaa tolkoodii wuxuu u waxyooday an ansibuu ilaa majaalisihim, makaanu fadhiyaashoodii ku ooga, allatii majaalistaasoo kaanuu ay ahaadeen yajlisuuna fiiha inay ku fadhiisanahayeen ay ahaadeen ku ooga, ansaaban kuwa la ooga xaal ay yihiinna ku ooga waay. Inta suuraysaan meeshii ay fadhiisan jireen ayakoo ogan dhiga waay. Wasamuuhaa biasmaami, asmaadoodina ku magacaaba. Fafacaluuha markaasay faleen waay, markaasay sameeyeen. Falam yucbad lama caabudin, lama caabudi jirin waayahaw dadkii sameeyey oo cibaadadoodii ku xasuusan jiray intay noolaayeen lama caabudin. Xataa idaa halaka ulaa'ika, kuwa markay halaagsameen, kuwii sameeyey markay halaagsameen oo wanusikha alcilmu, ogaalkiina la bedelay, qaabkii loo sameeyey iyo wixii looga dan lahayna arrintaasna la bedelay, yaa cubidad waa la caabudo. Kuwana markay dhinteen ee kuwii ka dambeeyey soo hareen, waxa loo sameeyeyna aysan ogeyn, baa shaydaankii wuxuu yidhi ragga inka horreeyey asnaamtan bay caabudi jireen, Ilaah u ahay, adinkuna caabuda. Saasay u caabudeen. Waaya shaydaan baa wuxuu u qeexiyey arrintaa, markaasay caabudeen. Wa minhuna halkaa baa intasharad cibaadatul asnaam ka faafta waay. Waagii hore ilaa xilligaa laga soo gaaro dadku hal xabbay ahaa jireen wey. Kaana annaasu ummata waaxidatan waa ka Ilaahay odhanahaya wa. Wax markaa Ilaahay keyrkiisa caabudi jiray lama arkin wa. Xilligaa ayaa asnaamta in la caabudaa bilaabata wa. Marka hadda inta waaya arrintaasoo kale in la sameeyo lama ogola wa. Inta qofkii qabrigiisii laga dul dhiso masaajid, suuradiisa lagu suureeyo, yaa waayahay arrintaa lama ogola. Maxaa yeelay dadkan jooga markay dhammaadaan kuwa ka dambeeye shaydaanku inuu qurxiyaa la arkaa, waa la caabudi jira wa. Waaya rawaahu lbukhaariyu ba xadiidka wari. Nas'al llah xusna riwaayati, aamiin. Ilaahay aqbala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.